Haba
Anu ma dhibo, ma ila deganaba. Aniga hotel baan lacag ka bixin jiray, wuu isa soo bedeli waayey. Wax kasta waa sameeyey. Hadda hoteelkiina waa goostay lacagtiisii, cuntadiina waa goostay. Waa dhalti qofka hadduusan waalidkiis ka xishoonayn.
May asaga laakiin yuu hadda ku tiirsanya marka.
I don't care wuxuu da shalay baa xalay waa ka bixiyey, xalay iyo hameen hore u dambeysa waa bixiyey.
Maya wallaahi.
Intii ka dambeysa waxaa ku yidhi, qofaan aniga abaal ii haynin oo aniga iga xishoonaynin aniguba dhaawac baan ahay.
Maya horta may hal su'aala maama. Yarka aabbihiisoo ma noola?
Maraykan buu joogaa, yes, Minnesota degan yahay.
May intaa wacdi waxaa ku dhahdaa wiilka la hadal.
Waxa fidnada oo dhan wadaba waa aabihiis. Waxaan igu diray oo Daaroodba ku diray waa aabihiis.
Maxay taa Daarood iyo waxaas, ma hooyadiisba? Okay, culummo ma u geysay wax u sheegto oo hooyanimada fahansiisa macnaha?
Ah, balaayuu ku Maxaan ugu gemaa? Ilmo yar baa, waa 26 jira, diintana wuu kaa badiyaa.
May xoogaa bareeg yar u daa wax yar, laakiin may ka aamu adigu ha afka xoogaa ka xiro.
Meesha doona ha aado, meesha maanta wuxuu anaa ammaan baan siiyey. Marka wuxuu ugu talagalay inuu TikTok iyo social media igu abiisu isku talagalay, been baa loo sheegay.
Yah, ma adiga
Markaan calamadaydi soo qaateen, waxaan arkay karbaashi karay karbaasho oo YouTube ku guray, baalka ku guray, TikTok ku guray, waa waray iriyo guriyo adduunyo dhulku i dhiga. Who cares? Aniga intaas ilmu degan hotel baan dejiyey.
gaariga canshuur ma kuugu jiray?
Gaariga wadankan liability baa la iska gashadaa, ma dhib badna, laakiin muraayadu saas baqaali umaba ahanba. Muraayadihii waa soo gashaday, mar horaan soo gashaday gaariga, wax kale igama jiro.
Maya, waa iska nin dhallinyaraa xanaaqsan, nin xunna maaha, nin iska yaroo dhallinyaraa way iska say wallaahiya.
Xun weeye, nin xun in hooyadii isku taalo.
Maya, asaga qaladka wax yar dareemi doona, adi dhaaf, hala challenge garayn, okay?
Anu maba arkaba, ammaan baan siiyey.
Hala hadlin, waxba ha dhihin, ha dhibin.
Meel oo rehab ma jidho miya? Meel rehab ma jidho miya?
Waxa rahaab baaba la isku wasaayo, rahaab ma geynayo.
War riyaab ninkaa ka taa riyaab ninkaa muxuu fiir horta.
Rahaab maba geynayaba, rahaabka nimanka rahaabka
Qofka walaa waxaa ka dareemaysaa inuu cudur maskaxiyana qabo, jirkiisaa laga dareemaa, soo moog?
may caruurtayba wasaanba Cabtaajirow.
Ah,
Nimanka rahaab haddaad Xamar bay xataa iga soo waceen halkaan rahaab waxay wasaan bay rabaan, wasi mayaan.
ma ninkaan cidna ma wasa kare.
Rahaab ase intuu aadi lahaa America inta ku noqdo oo daraagii cuno, overdose ha u dhinto intay wasi lahaayeen kuwaas. Warbaxa dheh. Intaas aniga ha ii soo dhaweyn.
Maya wallaahi anu ma aaminsan ninkaas inuu daroogo iyo balaayo cuni doono. Waa laga yaabaa in filin aabiis.
Wuu cuni jiray, wuu cuni jiray, asagaa iska daayey. May, wuu iska daayey daraaga, hadda ma cuno. Wuu cuni jiray daraago, saddex lix jeer overdose u dhiman gaaray.
Maya, markaa la fadhiisatay maxaa isaga
Waxaas asagaa go'aansaday, asagaa ka soo baxay, asagaa iska daayey. Anugu kuma khasbin. Asagoo iska daayey buu aniga ii yimid oo exercise ku jiro oo saas bira u qaaday bahalkii exercise oo jirkiisuu yahay kaala arga bir asaga dhan yahay buu ii imaada.
Maya horta wax yar baan kuu sheegay, dhegeyso.
Marka
Sir yar baan ku siinayaa. Tusaale ahaan qof baad isku dhacdeen, qofka qof aad isku dhowdihiin baa waxba iskulamayna harin, waa isbaabi'isay. Qofkii adaaba ka khaldanaaba, waad kala fogaateen. Qofkii macaanka iyo hadal wanaagu ina ka dhexeeyey waad ka aamustay. Markaad ka aamustid buu dareemayaa khaladkiisa, qofkii buu saxayaa ama adaa saxaya, ma fahanti? Marka adigu waxba ha la challenge garayn, u aamus, muudka u gal, xoogaa maalmo isha ka daawo. Dee hooye maxaan cidu kama maaranto, wax yar wax yar adigu muud yar u gal.
maxaa challenge keenay? Maba ila deganay, hotel gaaraan dejiyey, raashinkana waa loo geeyaa, lamana hadlo, mana wacdo, asna ima soo wacdo. Hagee isku arkaynaaba? Gurigaan cid soo gelaya, gurigaan anaa iska leh. Gurigaan hadduu hadda maanta wadaad taqiya noqdo xataa ma soo gelayo, because wuxuu ka geystaan ogahay.
Maya, dee haddii horta yah.
Never inuu soo gelayo. Never ma soo gelayo, never ma soo gelayo. Cabsidii aan galay baaban gartaaba, saan u baqay baaban gartaaba. I don't want inaan cabsado aniga. I don't want in nin aniga ii dhaarto, nin isaga kay dhigo. No, haddaan nin rabo inaan ka cabo ka baqsado, nin baan guursan lahaa, because bastardka ku qaba hadduu damco inuu kaa bajiyo wuu isku dayi karaa moogta, laakiin wiilaan dhalay sida ragga iila dagaalamay.
Waa arrin kale wallaahi, qof waalid ah.
Weeye. Hooyaan ahay aniga, naag baan ahay. Ninka iila dhiilgaraynaya siduu rag la dagaalamayo never ma iisoo dhawaanayo. Waa dhalay, waa dhalay. Haddaan dhalay dee ma anaga anagu nidha caasmi cunu balwadda asagaa doortay shalayba, asagoo balwadda ka baxay anaa soo kaxeeyey, asagaa isoo baryey, anuu ma soo baryinin. Maanta maxaa bedelay? Maanta inuu ii gacan qaad dad baa gaarsiiyey social media. Hooye waa rabaa gal, share out baan u sameeyey, cirku maraayey, 4000 baa TikTok YouTubekiisu maraayey, u sameeyey anaa share outka u sameynayay, TikTok anaa ugu sameynayay, anaa fideoyo la galay. Inuu aniga hooyada YouTube ka xir baa la yidhi, inuu aniga igu soo jeestuu gaaray. Marka anna waxaan ku idhi sidaan ragga isaga celiyo aan ku barayaa baan ku idhi, nice to meet you. Sida ragga aan isaga celiyaan ku barayaa. Bastard iyo bastard ku dhalay, maamalyuun baa lay dhahaa. Haddaan tii dheereed kugu dhigin weligaa Allahay waraysan baalaha markaan ka rifay wakaa back up ka sameeyey.
Haa, maya, maya, adiga u dhaafa weliga, maya, haddii wixii horta fiiri maama.
Waa dhaafi maayo, qofkii xeebahayga soo gala waa iska celinaya.
Maya, horta Maya, hadalka dhegeysa adiga. Haddii tusaale ahaan war yar baan ku siinayaa, haddii qofkii aad ka daba haadashid wixii wuu sii arkaya in challenge, malaakiin afka xirba adiga sheekada dhanba xir.
Waa hadlayaa. Social mediaha, no, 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 no. Social mediahan qof aan magan ugu ahay ma jirto anigu hadaladiisa.
Maya, waa meesha keliya oo aan kaaga warqabnay mawaantadii.
See marka qof haddii la yiri hooyadaa social
Adigu xuduudka ah uga bixi lahayd waa goysa, soo ma ogid? Meeshaan dadkaagaa weheshataa cid maaragtay no, no, no. Social media adigu kama bixi kartid, asagaa baxaya hadduu qof baxaya.
Baa laygu soo diray, isaaqii baa inta kaba usoo gashaday bay dheen hooyadaa social media. Way isku dayeen inay aniga social media iga saaraan.
Laakiin horta waxaa dad xun waxaa ma taqaanaa.
Laakiin Wiilkooda iyo ayagaba waa ka adkaha, kuma dhacaan inay xeebaha iga soo galaan. Car wir shar muutaa idin wada dhashay nowryaara, taas waa diiday. Hay haatay ka tahay wiilka dhal horaa 12-ka aabahay dhalaa iga saari lahaa social media. Geed dheer iyo geed allo maxay cadow iisoo raaceen, allow maxay cadowgayga iisoo raaceen, waxba iga qaadi waayeen. Wiilkaygana sanadkaanaan quusiiyo 2025, no more inuu mar dambe isku dayi doono uma malaynayo.
Maya, maya, cunuga horta maya, markaan dhegeystay xoogaa maaragtay xagga daaroodkii waxaas maxaa daarood waxaas geliyey, waa nin yar oo dhalinyaro.
Ay Aabihiisaa geliyey, aabihiisaa baray ya.
Mami, adi dhaaf dhaaf, ha waxaas dhan ha soo qaad, iska dhaaf, u deji, saa fiicnaan doono, waxba dhib male, waa iliska nin dhalinyara. Ha u bixin walaahi. Kolley haddii uu ogaan lahaa mataqaana aayadda qur-aanka waalidnimada iyo Hooyadu waxa maya, maya, wuu yaqaanaa laakiin ma fahansana.
Waa yaqaanaa. Waa fahansan yahay.
Dadkaanaad arkaysa fiir adiga waxbaan kuu sheegay, horta dhegeyso. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah.
Waa fahansan yahay. Taas anaa kaa diiday. Waa fahansan yahay.
Dadku ayakoo ashahaadanaya yay qof kaloo ashahaadanaya dilayaan, fiiriyaa, ma yaqaanaan farsamadii.
Waa yaqaanaana, kas bay u samaynayaan. Cadaabtu shaqay rabtaa moogta, cadaabtu in loo shaqaystay.
Maya maama, Anu mar walba garabkaagaana kolley.
Maya, cadaabtu shaqay rabtaa. Ninkan diinta waa yaqaanaa, axaadiistu yaqaana haddaad aragtid iyo diinta siduu u yaqaana ma malayn kartid. Laakiin qofkii Ilaahay ka xishoodo, Ilaahay ciseeya, baa waalidkiisna ka xishooda. Ha, marka taasaa meesha ka maqan. Ilaahay baa caasi lagu noqonayaa, waalid in baari loo noqdo ha sugin, ha sugin. Qofkiisa Ilaahay baari u noqdo, wallaahi waalidka caguhu u dhaqaa.
Dee waa qasabte. Maya, dhowr sano kabacdi buu dareemi doonaa, adii dhaaf hadda ha gubin.
Insha Allah, insha Allah.
Ceebaada adigu lahaynna saaxiib macaana ma yeelanaysa, ma garat? Ama waalidka caasi noqda ama ilmaha caasi noqda.
Labadaba ha, maanta o dhan baan ka sheekeynaya.
Laakiin dhalinyarada haa, may walah waa saa, wallah dunida aan baaba saasaba naclaa dhalay waalid fiican oo hambalaho reer magaalaho. Hadda waxaan aqaanaa, wallaahi oo bilaahi, reer aan wada deganayn adiga 20-ka sano ugu dambeysay wiil.
Ragga soo wixii soo diraya kole waa khasaareen, meel cilaaba ku banjareen, waa milyan cabsi cabsi wey.
Maya, laakiin dad cadow waa jiro dadka familada ana adduunka ugu dhaca dhaqanka dhaqan xun waay. Nin iyo naag isqabay isku dirayaan, hooyo iyo cunugeedba isku dirayaan, aabba iyo gabadhiisa, waxaas cako dadka noocaas oo kale qashinka ah ma fiicna. Marka adigu waxaas ha u qaban.
Waana warkaa meel cilaaba ku baaba'aya, soo ma ogid?
Maya, adiga muud u gal, muud u gal, ha ka waalin.
Anu shaqo ku mari, anu waaba gooyeyba hadda, maba rabo.
Muud u gal adigoo lacagta lacag cidna maya, nin yar waa dhalinyara, kolley waa jirkaagii.
Waxba jirkayga maaha, Maraykan baa ku noqon yeelaya.
Familina lagama hadli karo, anu kama hadli karo, awooddaas melihi aan famili uga hadlo, laakiin adigu muud u gal, xoogaa yar u naso, ma fahanti? U yar naso, muud u gal marka.
Goosta cuntadaydina goosta, hoteelna ka bixin maayo, cuntana siin maayo mar hadduusan aniga abaal iigu haynin. Maxaan xoolahayga maalin walbaba anagoo fakaraya.
Wallaahi boqolaal hadda hoostaada fadhida maaragtay oo hadda caawa ku dhegeysanaysaa waxay leeyihiin ilaahu yaa hooyadanada qabriga ka soo saara mar un aan asalaamu calaykum xataa salaana, ma garat? Marka Ilaahay asagana waxaan uga rajaynayaa inuu khayrka tuso.
Aniga inay qabrigayga iga yimaadaan xataa ma rabo.
Yah.
Videogan maanta ugu dambeeyay YouTube-ka geliya, waxaa idhi qabrigayga iga imaana kuwaan dhalay.
Maya, wuu fiicnaana. Maya, waa nin walaahi hadalkayga ogow, Rabbul Cisa ogow hadalkaygaas. Wuu soo yar warwareegin kii lugaha ku qabsado maama ku dhaha waay.
Waa waxa hadda igu siray moogta. 4 sano ka hor baan kasoo baxay iyo bar. Hadda markaan America tagay buu cagaha i qabsada. Markii u dambeysaan soo baxay, hooy raalli Ahow.
Maya. Laakiin hal su'aala, waagii hore uu ka yaraa intaan sidee buu kugu ahaa?
Balwadda markuu bartay waxaanu ahaa, markuu balwadda bartay buu waashay. Maraykan ba ayagaa noga soo cararay, labada wiilba Maraykan noga soo cararay. Marka markii dambena anigu go-aan baaban ka qaatay. Haddana wuxuu yidhi hooy raalli ahaw, hooy raalli ahaw, hooy raalli ahaw. Raalli ahaanshihii baan run moodi inuu isbedelaan u qabay. Haddana tiis kii ka dara, kii waaba ka darna yahayba haddana. Marka alxamdulilah, anigu waa tashaday. Nihii dambe waa dhammaatay. Xalay fideoga u dambeeyey oohintaan xalan sii daayey, xalan sii daayey, xalan sii.